Baadhitaan hordhaca oo lagu sameeyey meydka siyaasi mucaarad ahaa ayaa waxaa la ogaaday in wejiga lagaga shubay icid ama aashito, sida uu sheegay xisbigii uu ka tirsanaa. Meydka Cali Maxamed Kibao oo ka mid ahaa xogaynta xisbiga ugu weyn mucaaradka Tanzaniya ee Chadema ayaa la helay maalintii Sabtidii, kadib markii laba nin oo hubaysna ay kala degeen bas u kala safrayey magaalada Daarasalaam iyo magaalada kale dekadda ee Tanga oo ku taalla waqooyi bari Tanzaniya. Waxaana dilkiisa cambaareeyey guddoomiyaha xisbiga Chadema Freeman Mbowe, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inay amartay in la sameeyo baadhitaan madax bannaan. Waxaa kaloo uu sheegay in hore loo waayay dad ka tirsanaa mucaaradka. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan waxay amar ku bixisay in baadhitaan lagu sameeyo meydka siyaasi Kibao, waxaana ay sheegtay in dalkeedu uu yahay dimuqraadi oo qof waliba uu xaq u leeyahay inuu ku noolaado xorriyad, iyadoo ballan qaaday in dowladdu aanay u dulqaadan doonin ficilada cadowtinimada leh ee dhacaya. Madaxweynaha qudheeda waxaa lagu eedeeyey inay la dagaalamayso mucaaradka, iyadoo xayiraad ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan iyo siyaasiyiin ka aragti duwan. Tanzaniya oo ah waddan deggan oo ku yaala bariga Afrika ayaa waxaa taladiisa haya waddankaasi ilaa markii xorriyadda uu ka qaatay Ingiriiska sanadkii 1961-kii hal xisbi, waxaana talada isu dhiidhiiba siyaasiyiin ka soo kala jeeda labadii gobol ee midoobay ee Tanganyika iyo Zanzibar, kuwaasoo ku midaysan xisbiga CCM.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.